Naciimo Joker laakiin waa famil moota xabiibi, wayna fahmay moota Naciimo Joker waa famil. Naciima inaana fahmaysaa rajeynaa. Sorry, xaajidaa waqti la qaadanaya Naciimay, waayo Naciimay xaajida break yar uu leeyahay, ma fahmaysaa? Wax yar kadib shaqadiisuu ku laabanaa, dista yar ee waqti uu la qaadanaa u sheekaysanayno adigii iyo dadkiibaa marka waa dhibaato ya.
Fiiri, midaa kuu sheegayaa.
Haniyada fanaanada sharafta leh, sorry.
Waa lagu heesi lahaa.
Xaadiraa mooya xabiibi mutuu ilmeeya fanaanada sharafta leh. Sorry xabiibti, aniga nin baa anaa taa daran haniyeta. Ani in badan baa baahnaa, in badan baa nin la'aan ahaa wallaahi. 2 sano dhan aan Germany nin la'aan ku ahaa. Hadda midtaanaa helay haniyeta. Walaalkiisna boosta ma banaan, aniga walaaladayna boosta ma banaan. Haniyeta, sorry, fanaanadeena aadaan u xumahay, laakiin dhib male waa kuu soo raadinayaa. Daa-uud taanti xataa hadduu ku rabo waa kaala hadlayaa, waa wiil walaalkay, dhib malahan.
Meeg baa u qaadatay.
Kuuma qasbaayo, ma fahmay? Marka haniyeta hadda xaajidaa waqti la qaadanaya, anaa kusoo wici doona. Sorry haniyeta, sorry haniyeta, haniyeta, sorry, waqti xumaa inaan ku dejiyo. Sorry abaaye, sorry habaryar, habaryar, sorry haniyeta xabiibi, ila hadal, maxay dhaama bee?
Way maqlaysaa? Asxaabta maxaa u dejisay?
Ya, waxaan u dejiyey macaan kaamiradii baa hoos uga degata maanu qalbi.
Haye, mayda way ku heesi lahaayeen, way kula joogi lahaayeen, way kula caweyn lahaayeen, waqti bay kula qaadan lahaayeen.
Nolosheydii, nolosheydii, adaa waqti kula qaadanaya macaane, adaa meesha ii saaran baby. Dadku way kuu buuqbuuqayaan, ani buuqbuuqaa kuu diida. Ololololo, buuq xaajiyaa tahay, shaqaa ku jirtaa, buuq maa u ah diyaar u tahay madax xanuun iyo naago iyo niman isdagaalayo oo isku meesha ku buuqaayo.
Haye, Nicimo Joker, naga raali noqo.
Naga ha naga raali noqoto Naciimo, adiga xaajiga saaranyaa, ani dadku soo qabanayay.
Soo Soo qabo markaan kaa tago dadka soo.
Markaa iga tagtaan soo qabanaya. Iyo ilaahayow owlaad mantaano hal marna sii, ani mantaano le inuu iga dhalaa rabaatan, wax kale ma rabi. Ilaahow hadda ilmaha u horeeya u dhali doono insha Allah. Ilaahow laba cunugoo mantaano iiga dhig, gaariga inaan ku jiidaa rabaa, wiil iyo gabar insha Allah.
Dad baa waxay kuu soo qorayaan Istaahil hadday ilmo dhasho way dayacaysaa bay soo qorayaane, maxaa ka leedahay? Meeg u qaado, meeg qaado caawa.
Baby, adi saas kuula egtahay inaad dayacaayo.
May, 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 ani adiga waa isnaqaanaa.
Kula egtaa baby inaad dayacaayo.
May, ani adiga waa isnaqaanaa, laakiin dadka meeg u qaado, maxay kaa rabaan?
Da. Baby. Ani ilmo inaad jeclaa hadda maanta markaa isla soconatay, marta yariste oo jidka maraysa oo yarista oo ajaanibta saa u dhedheelsiinaya martino baby oo dadka ajaanibta.
Ah, waa arkay, waa arkay. Midda kale adiga ciyaalkaaga ku jecel.
Hal mar taftaa ay qabato cunugta macna siisaa baby. Ilmo yariis haddaa arta, aniga aadaa u ilmo jeclaa macaano. Ilmo yar haddaa arta, Ilaahay wallahi Ilaahaygii abuurtaa ku dhaartay, been makuu sheegaye oo inooleeyo waxna dili waxna nooleeyo, ana i dili doona ina hadda inooleeya ku dhaartee. Wallaahi bilaa talaahi macaano, haddaa i aaminayso, ilmo yar haddaa arto jidka ku arto oo hooyadood wata, hooyadood wadato, walaalow hal mar ma soo qabataa ay qabaysa, afta ma u gelisaa, ma dhuuqdaa, afta ma ka shumisaa? Haddana xasna cunug islaameed waaye, hooyadiis kaa xanaaqini, iska daa. Horta ilmaha aada u jeclaa. Maanta gabadhii arteena bibida yarista arteena moodina xabiibi oo suuqa ku arteena inaa xabsiyaa rabo walaa ximbaaro. Haddana waxaa ka baqaaya dadka oo dhalay oo la joojooda aa ka baqaaya macaan. Ani aadaa u ilmo jeclaa baby, ma u malaynayo taalada inay i qaadaan dayacay because aadaa u ilmo jeclaa. Maantana waxaan rabaa cunugta inaan inta saas usoo qabto, weliba markuu dhowrka bilood jiro, markuu bilooyinka jiro iyo markuu socod baradka yahay aa ugu daran. Xabiibi ya.
Haye.
Markuu socota ba so firi, ilmaha markuu dhowrka bilood jiro, maarata oo bilooyinka jiro, aadaa u jeclahay, iyo markuu maaragta oo dee hal sano iyo uu jiro oo hadda soo yar, aadaa u jeclaa baby. Haa, markaas aad u jeclaa oo inaan shumiyo waxay raaydaa, waayo markaas dhareertaa ka da'aano baby, tomatiga ista daade, ani wartayga maqal macaano, soo fiiri.
May.
Adi rasbati isii.
Haye qalbi, haye, haye macaan.
Dadaan dartaa u dejiyey tomatigan daa ku mashquulsan tahay.
Haye.
Aniga rasbati aan ku sii, rasbati ma siinaysid?
Waa diyaar, haye, ku soco.
Ha iga xanaajinin baby, maxaa
Ana adaan kuu jeedaa, commentska uma jeedo.
Waa hoosaa fiirisay, hoosaa fiirisay.
Haye, ku soco.
Ay baby, midaa ku sheegay, ani ilma aadan u jeclaa. Gabadhii maanta yarista ahayd inaa ximbaaraan rabay, hooyadeeda iyo dadka la socdaa ta baqan, fahmay baby?
Haye.
Inaa macsiiyo hal mar la boodaa rabe. Bibi, ilmaha saasaa u jeclaa kula taa. Marta cunugaa dhalay, ilmihii islaameeda saas u jeclahe, cunugaa dhala kula taa inaad dayacaayo oo ani dhexdeeda ka soo baxa.
May, may.
Marta bibi, ani aadaa u ilmo jeclaaye.
May, waa ogahay, waa ogahay. Midda kale fiiri, anugu hal mid baa kugu arkay. Ciyaalka dhan way ku soo raadsanayaan, way ku jecel yihiin. Maxaa waaye sababta?
Ani waa jeclaa, anaa jecel soomaan, bibi. Xabiibi, anaa jecel. Maalin dhaxas cunuga caddaana ii qoslaya oo yariis ah oo idhaha gaariga ku jiray laba iltoodoo lahaa oo yariis ah, adiga sanad jir meelahaasoo ahay, gaariga ku jiro hooyadiisa ataane. Maantana saan dhaha oo idhaha inta isoo fiiriya hal mar bixin baartaaba ay qabato, madaxa usoo salaaxay hooyadiisaas ma ii dhoola cadaysa. Marta bibi, ani ilmaha islaameed ciila ay qabanayo, ilma iga dhal waa ku baryaa walaa, hal cunug iga dhal waa ku duceelaa, because ciila ay qabanaya. Naag oo cunug oo meesha ku wadwado jiidaysa gaari haddaa arko, ciila ay qabanayo. Waxaa isleeyahay naagtaa balaashada ilmaha adina Ilaahay muu ku siiyo wallahi. Waayo waxaan rabaa ilmaha haddana muta markay yaryar yihiin ee halka sano jiraan ama ee dhowrta bilood jiraan, dhareeraa tadaa martino. Ila ilta ma lahane, dhareerta wata socdaa martino, aftooda masluud waa wuuna carfaa, aftooda muuraayo martino. Waa ista jeclahay martay saas yihiin. Haa.
Adiga hadda su-aalaa ku weydiinaya. Meeqa ilmood baa jeceshahay inaad dhashid?
Ya?
Meeqa ilmood baa jeceshahay mustaqbalka inaad dhashid?
Wallaahi laba cunug.
Laba bis baa?
Haa baby, meeshaan Yurub waaye baby, waa aragtay qudaarta qaali waaye, guriga ijaarta qaali waaye, nolosha Yurub maciishada waa qaali baby. Dee laba cunug ta badan laguma hayn karo, saddex cunug, afar cunug haddaan dhalna baby, yaa iskuulka ka bixinaya iyo cuntada baby? Lacagta meesha qaaliba, supermarket haddaad baby, 200 oo euro kusoo dhamaanaysa.
Fiiri. Dhegeyso, haddaa laba mataanaa dhasho ka waran?
Labada mantaana dhib mala baby, ama hal cunugaan ugu filan ama laba cunug.
Maya, fiiri, waa badinaynaa.
Baby, dee adu waxaada saaid, waana ilmo badan dee ma rabo baby, laba cunug ama hal cunug hadday tor. waa badan ilmo badan haysta haddaan laba bisa inaan dhala rabaa.
Okay, laba ku dar. Bes laba ku dar, laba ku dar.
Baby, afar dhan waa darra, family guuraayo waa afar dhan baby.
Ee afar waaba yar yihiin, family guuraayo maa. Adiga state baa rabnay inaa asaasnee.
May Jarmalta maa xuluufinaynaay baby, oo maxaa qaldan? Halaasoo
Adiga iska aamus, Jarmalka waa u daadanaynaa jobsterka waxaa. Adiga iska aamus, ma fahantay? Afar iyo shan waa iska dhalay.
Baby, way badan yihiin dadka cadaanta Martino, labay dhalaan iyo hal baby ay dhalaan Martin.
Ee dadka fiiri, dhib inay ku dhibtoodaan bay diidan yihiin, moogtahay?
Dee aniga inaan ku dhibtooda diida baby, ina ciro iga soo baxda ma rabta, afar cunug, shan cunug haddaan dhala baby.
De may, dumarka ciro kama soo baxdee, caadi iska dhig.
Hadhow gurigii ii hagaajiya afar cunug, afar cunug mastax ma waaya baby, shan.
Ee anaa kula jooga soo maha?
Fiiri, laba cunug beela waa, laba cunug beela waa, laba cunug waa naga badan tahay.
De maya, fiiri.
Wiil, gabar ama hal cunug, ama hal cunug ama laba cunug bas.
May, fiiri, ana hadda awalka hore waxaa ku fekerayay sababtaa kuu guursaday mataqaanaa inaa 12 ii dhashaa rabay. Oo sanad walbaba aad uur qaadid baa rabay, sanad walba uur qaadid.
Abaay, abaay, maytood oo baby, ani nyaanyuur ma ii malaysa martaa 12 mar dhalaay.
Ee may, adiga gabar yar baa tahay soo maa? Waa inaad sanad walba
Nyaanyuurada halka mar, naagta nyaanyuurta eh, bisada halka mar 12 cunug ee dhashaa, sideed cunug. Ee Bisadaa iiga soo qaadamaano baby, ani bisad mi 12 cunug maxaa habaaro baby, maxaa qaldanaya?
fiiri.
Horta waa nasiib 12 cunug, laakiin baby way badan yihiin, waxay cunaan ay rabaan, biil inaa biishey rabaan baby, anaga ani adi u shaqaynay rabnaa, ciraa naga soo baxaysa baby, halaasoo Guri lagu haayay rabaan, fahmi?
May, Yurub baa joognaa hadda. May, Yurub baa joognaa.
Ee Yurub baa joognaa, laakiin waan u buuqbuuqayaan baby, iskuulkan in laga soo waday rabaan.
Se ma buuqi karaan, ma buuqi waa fiiri.
Haddaa dilnana waa nagala qaadanayaa baby. Gacanta loo qaado ilmo qurbaa ku
Dhegeyso, let me talk, dhegeyso. Iskuul baa geenaynaa, waa iska mashquulinaynaa, innagana waqti baa qaadanaynaa. 12 haddaa helno, xataa fursado kale baa sii raadinaynaa aan ilaa 20 aan ku gaarsino, waa caadi.
Ani baby laba cunug le ani.
Laba keliya?
Hadday u badata laba cunug, haa.
Go-aankaagu ma laba?
Tasniim iyo Maxamed bas.
Okay, laba ka jar 10, laba ka jar.
No, Tasniim iyo Maxamed.
Okay, waaye hoos soo deg, waxaan kaa daayay lix. Sideed ka dhig.
Luuqaan ku wada hadlaynaa, waxaada saaid waa 18. Ani mahayn tiri dee miiwaale aada baby. Naagta laa kuu dhasho, orod naagta la raadso.
Naa kale dee ima ogolid, moogtahay? Adiga waa masayr badan tahay, waxay igu dhahday naag iga daa. Waayahay, marka waxaa rabaa inaa adiga wax oo dhan ba aad adiga ii dhashid.
Okay, adina waa inaa adigana biishaay ilmaha sideed.
Haa dee, waa diyaar, waa ogolahay, waa ogolahay.
Haye.
Waa ogolahay.
Haye.
Aniga waxay u dhahday naagayga daa waayahay, adigana waa inaad sida doorada camal waa inaa waxay dhadhashaa, ma ogtahay, sida bisata camal.
Haye.
Ma ku qanacsan tahay?
Maxay kula tahay lacala maanta haddaa uur qaado, labadeena ilmihii naga dhex dhashto, sidoo u ekaa doonaa? Ma ilmo qurux badan buu noqonayaa, ma ilmo madow buu noqonayaa oo markii hore yaraantiisa cadaado? Ilmaha Soomaalida inta badan moogta waxay noqdaan jukuleed jukuleed ama madow bay noqdaan, moogta.
Haye.
Ma cadcad oo aad u cad inta badan ma noqdaan Soomaalida. Adiga soo taadey qaar cad way jiraan, laakiin uma badno. Marka maanta maxay kula tahay cunuga ani aad ista dhalnay, yacni ani aad cunuga ista dhali doono, ma madoobaa doonyaa hadduu weynaado, mase waa cunug cad oo qurux badan oo noqonaya, mase cunug fool xun oo noqonaya? See kula tahay?
Anaa kuu sheegaya, wuxuu noqonayaa cunug caddaana buu noqonayaa.
Ee adigana aad uma cadid, maariina tahay waxoogaa waa caddaa, laakiin caddaan saas la sheegay malihi. Anna aad uma cadii, soo maariin u noqonaa marka.
Fiiri, meeshan waa Yurub.
Sax.
Kowdha. Adigana chocolate baa tahay, anigana sidoo kale asmari baa tahay, asmari baa ahay. Marka labada qof markay asmari yihiin, ilmo cad bay iska dhalaan. Waa fahantay, sax?
Haye.
Midda kale waxaa kuu sheegaya, mataqaanaa, caddaanta iyo madowga Ilaahay baa bixiya, moogta.
Sax.
Marka waxaa laga yaabaa ilmo cad inuu Ilaahay nagu irsaaqo, inkastoo caddaantu aysan fiicnayn, laakiin quruxdu ay asal tahay, ma fahantay? Ilmo waxaa jira madow laakiin qurux badan. Marka quruxdaan dooranaynaa, ilmo qurux badan, midabka ma rabno.
Baby, midaa ku sheegaa.
Haye.
Snapta markaa ista baranaynay jawi deganaa istaga jirtay siintalnimada hata, laakiin ninna naxsana u itaa reerka kugu soo biira maata naxsantaa, baby?
Meeg baa ii qaadanaysaa, waa ii qanacaysaa.
Wejigaada dhan Wejigaada dhan naxsan, waa naxsaya maxaa, baby?
Maaha.
Awal mide markaa toodii isbaranaynay jawi deganaa istaga jirtay oo wejigaada fiidiyoyadaa soo dhigi jirtay, Snaptaa daawo jiray.
Haye.
Markaa toodii isbaranayna ilata tuftamayso isbaranay jawi degan. Hadda laakiin xoogaa inaa naxsantaa ujeedaa, maxaa waa?
Ya.
Aroosta baa ta naxda, waana waxna naxsanaya ila tahay.
May, ma naxsani, waa faraxsanahay, laakiin waxa waaye, mataqaanaa, luuqan kugu sheegaya, haye dheh, halka indhaha badan.
Haye xabiibi, haye. Waana Qaraysaa jira soo ma?
Luuqaa kugu sheegaya. Adiga luuqa isku wareysanayna halkan, maaragtay, dadkan baan dee u shactireynaynaa, madadaalinayna, laakiin wixii kale luuqa ku wada hadlaynaa.
Ah baby, mida tale yani shaqada fasax ma soo qaadato mise laba habeen leh?
May, taas anaa kuu sheegaya, luuqaa kaaga sheegaya, war farxadlaa ku hayaa.
Maasha Allah baby, mida tale wallahi insha Allah may luuqaan ku dhamaysanayna maadaama dad isqaban.
Midda kale fiiri, adiga beri inaa baxdaa rabtaa, moogta, xilligan maxaa ku soo jeediyey? Waa inaa seexataa.
May, waa iska seexanaya hadda, waa xirayaa, waa xir.
Haa, leefka ahaa iska soo xir, WhatsAppka aadaynaa, xoogaan wada hadlaynaa, kadibna dee waa iska seexanaysaa, ma fahamsa?
Laatad wax xun maa ku hadla, baby?
Yaa qalbi.
Nolosheena private sheegin intaa ugu tiri. Haddani waa naxsanaa, wax xun maa ku hadla, baby? Wax maa iisoo
May, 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 wax xun ma sheegin.
Baby, wax maa iisoo futada?
May, may, qalbi.
Sax.
May, may, waxba kaama soo fakan.
Wax ma iisoo futan maaha?
Bay, waxba kaama soo fakan. Waxaa asxaabta ma soo qabsanee, asxaabtii aad dejisay mase ya?
Ma soo qabsanayo, waa iska seexanaa, amartaada qaadanaa maadaama beri meel u socdo.
Waa gartay.
Ah, waayo beri haddaa caawa dhafro, beri ay tamaaya taarigii isaaraya tariinta, ilaa qof dhafarsanaya hurdada maba takici kariye.
Haya.
Marka waa inaad seexdo waayo, waa runtaa, ma fahamta?
Sax.
Inaad seexdo waayo saa beri insha Allah salaadii u dheelmado, boostada usoo fiirsado. Kulley boostadaas waxay tahay Ilaahay baa udlaatay, usoo fiirsado.
Sug, saaxiibayaal, waxaa codsanayaa hal wax baa codsanayaa. Waxaa codsanayaa dheeman boosta u taal, beri bay doonanaysaa inaa faatixada usoo martaan inuu Ilaahay khayr uga dhigo.
Alla Ilaahay odaygeyga.
Haa, faatixada u mara.
Alla Ilaah xaajidayga ii daa, yaa Rabbi, Ilaahu ii daa, Ilaahu xaajidayga ii daa, Ilaahu xaajidayga ii daa, Ilaahu nasuteen ii daa anay asaga.
Anaa iska bilaabaya.
Ii daa.
Bismiillaahi raxmaan raxiim.
Allah khayr.
Insha Allah khayr. Ani xataa faatixada waa akhriyay.
Ah, insha Allah khayr. 14, fiiri, 14,600 oo faatixa ah qof bay ku jirtaa.
Sax waa.
Hal qof bay ku jirtaa.
Qofaa samada u furan tahay, sax waa.
Ah, hal qof bay ku jirtaa.
Beenta maaha.
Saaxiib yaal, midda kale noo soo duceeya inuu Ilaahay dee mataqaanaa awlaad wanaagsan oo baariya oo qurux badan inuu Ilaahay nagu irsaaqo. Noo soo duceeya, waa codsi, noo soo duceeya.
Ilaahu rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin.
Waxaa kaloo noogu soo duceysaan inuu mataqaanaa naga dhigo kuwii isku waara, isku ciraysta, isla gabooba, isla meeraysta. Ma noogu soo duceeya insha Allah. Dee mar walba waa idin soo hor fadhiisanaa, waa idinka qoslinaa, waxa waaye waqti baa idinla qaadanaa. Hadda kadibna waa idin imaanaynaa. Habeen dambena fasax baa ahay iyo habeen ku xiga waa idin soo hor fadhiisanaynaa si wada jira. Marka saaxiib yaal, noo soo duceeya, laabta noo fura. Insha Allah wax walbana maaragtay khayr bay noqonayaan. Annaguna idinka waa idiin ducaynaynaa. Intii singala sii jeensada, dhabarka ka wada dharbaaxinaa.
Sii jeestaa, baby.
Haa, adiga maaha, iyagaa sii jeensanaya, dhabarka ka dhar.
Haye.
Dhabarkana waa idinka dharbaaxnay. Ilaahay mataqaanaa ha idinla garab galo.
Yaa baby.
Intii isku faraxsan Ilaahay farxaddooda ha u siyaadiyo, intii kala maqan Ilaahay ha isku soo jeediyo oo heshiis ha dhex dhigo. Waa idiin ducaynay wallaahi. Dadkii raba oo muraad leh oo raba inay isguursadaan oo aan xataa waxba haysan, Ilaahay ha u fududeeyo. War aamiin. Wallahi waa idiin ducaynaya. Anugu fiqi baan ahay, isim baan ahay. Waa laga yaabaa inaad ducadeeda ku faa'idaan duubta.
Aamiin, aamiin.
Haa, duubta.
Yaa rabbi, aamiin.
Waxaan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay singalnimada idinka saaro. Singalnimadu waa xanuun, waa cudur.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay kelinimada ha idinka saaro. Waa idin ducaynayaa maadaama aa aroos cusub ahay.
Aamiin.
Waxaa kaloo idinku ducaynayaa qof walba oo muraad leh iyo labadii qof oo isdoonaya oo isgaadgaadaya inuu Ilaahay qalbiyadooda burcad isku mariyo, isku soo dhoweeyo, lamaanana ka dhigo.
Aamiin.
Inuu Ilaahay qalbiyadooda jacayl buuxa oo dhammaystiran uu geliyo. Waxaa kaloo idinku ducaynayaa in aad noqotaan dad mar walbaba isku soo dhowaada, xanaaq iyo murug iyo farxad iyo wax walbaba wada qaybsada.
Aamiin.
Dad aan markay isku xanaaqsan yihiinna dee kala carara, markay isku faraxsan yihiinna isku imaada. Ilaahay idinkama dhigo, laakiin Ilaahay idinka dhigo dad mar walbaba xanaaqooda iyo farxadoodaba isla soo aada oo dhegaha iskaga qayliya oo isdagaala oo aan laakiin kala maarmin oo aan kala tegin.
Amiin. Aamiin.
Ani hadda fiiri, tusaale, aniga hadda Dheeman mararka qaar waa isdagaalnaa, haddana dee heshiis baan nahay. Dagaal kuma kala tegi karno, colaad kuma kala tegi karno. Already qalbiyadayada is ogol.
Aamiin, sax.
Ha, muhiimaddu waxa waaye inaad wada joogi kartaan ee muhiimaddu maaha haddii la isku xanaaqo in la kala tago.
Qiirooda, baby oo.
Ha, fiiri, hal talaa idin siinayaa. Labada qof hadday is jecel yihiin, haddaa isdagaashaan, xalista xataa dad ha u teginina.
Aamiin.
Haddii aad dad u tagtaan, ogaada wixii markaa dhexdiina oolaa markaasaa idinku dambaysaa, fariina uu ka baxaya. Laakiin haddaad isku daydaan mar walba inaa idinku wax xalisataan,
Aamiin.
waxaa noqonaysaan lamaane guulaysta.
Aamiin.
Aslan waxaa la yidhi labada qof waxay xalisan waayaan cid kale ma xaliso.
Aamiin.
Waa idinku baraarujinayaa, waxaan idin leeyahay waxaa noqotaan dee duco lama wado, dee qalbi duco maaha tan, waa dhiirigelin.
Sax.
Duco waa dhiirigelin. Ducada keliya aamin la yidhahdaa, dhiirigelinta aamin lama yidhaahdo. Marka waxaa idinku dhiirigelinayaa labadii qof oo isdoondoonaysa ha kaga dhabayso, geesinimaa loo baahan yahay. Hadda waa aragtay Dheeman iyo anaga si geesinimo leh waa bareernay, idinkuna bareera, cabsi ma jirto. Ana hadda Dheeman kama baqayo, iyaduna igama baqayso.
Ya, sax.
Wax walba aa sheegtaan, anigu Dheemanna kama baqayo, iyaduna igama baqayso. Guurkuna waa god madow aa gacanta gelinayso, waxa kaaga soo baxaya ma ogid.
Sax.
Sida caadiga ah waa iga dhiirigelin, hore u socda. Waa idiin duceeyey, dhiirigelinna waa idin siiyey. Waxa waaye dee aniga waa iga haysaan. Haa, sida caadiga waa iga haysaan. Haye, maxay leedahay baby?
Baby, sidoo kale noloshaydi, sidoo kale xabiibi.
Ani waa ku jeclahay, ii noolow. Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, Ilaahay caafimaadka kuu barakeeyo, ha kuu waasiciyo, ha ku siiyo.
Inta noo soo duceynaysa waa mahadsantahay.
Ilaahay maaragtay ilmo baariyaana kala siiyo. Ilaahay kuwa isku waraa naga dhigo. Ilaahay anigana cimri dheer ha siiyo, adna cimri dheer ha ku siiyo. Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo. Ilaahay wax dhib kuma tuso. Ilaahay kuwa isku waraa naga arsaaqad la arsaaqa Allah naga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay intii muslim oo baahana arsaaqad ha siiyo.
Aamiin.
Iyo intii maaragtay biniaadanaba yaa.
Aamiin.
Ilaahay naxariistiisa mar walba waa u baahanaa, ma fahanteen?
Aamiin.
Marka waa sidaa.
Maxay leedahay Qalbi?
Walaa Qalbiyo, soo dhowo macaan. Caawa xanuunsanahay, jiraa i hayso, santii baa i xiran, dhuuntii baa i bararsan, quuna ahaayo, quuna taqaanido.
Haa, kumandhe.
Quman iyo hergab waayo, biyaha caba iyo xanjada cunaa igu kiciyaan, biyo qabow ah.
Maya. Liin dhanaan ma haysataa? Ama liintii aan soo gadanayna cunno, xabad iska cun.
Cabitaanka iyo waa yaala, tufaaxi, buskudki, biyihii.
Haa, marka Qalbi, waxaan sameynayaa, waa baxayaa, luuqa ma aadaynaa?
Haa, soo bax.
Haye, ina mari.
Hay.
Midda horta asxaabta maca salaameynna de.
Hay.
Ha ku dul xireen. Saaxiib yaal, anugu shaqadaa ku laabanayaa, dheemanna way seexanaysaa. De khayr baa idiin rajeynayaa, habeenku ha idin wacnaado, intii ay subax u tahayna subax wanaagsan. Bye bye.
Haa, u dul xiray maaho.
Ah, xir.
Hadda waa xiraa. Alla, odagayga wuu datee xiraya. Asxaabta khayr aa idin rajeynayaa, waa baxayaa. Jaa hurdo.